Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo dunida guudkeeda aad naga daawanaysaan. Iminkii haatanna waxaa la gaadhay aamintii aan idiin soo tabin jirnay war iyo wacaal waxaan dal iyo dibadba idiinka haynay. Warka maanta waxaa u diyaaraa anigoo ah Maxamuud Salebaan. Qodobada aad warkeena maalinimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: xildhibaanada taageersan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan deg dega ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya, isagoo madaxweynaha Soomaaliyana ku bogaadiyey hakintii uu hakiyey kalfadhigii Sabtidii baarlamanku ku yeelan lahaa magaalada Muqdisho. 24 maxbuus oo ganacsato Soomaaliya oo ku xirnaa dalka Iiraan ayaa xorriyaddoodii dib u helay, islamarkaana waxaa laga soo dejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Afghanistan ayaa waxa ay laayeen dad haba yaraatee ah waxba galabsan oo rayida. Qodobada xiisaha leh ee aad warkeena maalinimo ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a: warbaahinta Shiinaha ayaa waxay muddooyinkan dambe qaadaadhigaysay lamaane ilmo ay dhaleen uu ka dhumay, islamarkaana muddo 24 sannadood oo baadigoobkiisa ay ku jireen ay iminka un heleen. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku qabtay tababar ku saabsan sidii loo tayan lahaa warbaahinta Soomaaliyeed. Dowladda Yuhuudda ee uu garwadeenka ka yahay Benyamin Netanyahu ayaa waxa ay hakisay musaafiriin qaxooti Afrikaana, waxaanay sheegtay ama meesha ka saartay qorshihii lagu dhoofin lahaa. Dowladda Suuriya ayaa wakhtigani, daawadayaal, u muuqataa inay isu diyaarinayso inay la wareegto gacan ku-haynta gobolka bari ee Kuwata oo muddooyinkii u dambeeyey gacanta ugu jiray ururka fallaagada dalkaasi. Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa uu qiray in Israel ay xaq u leedahay in ay hesho dal u madax bannaan oo arrimaheeda ay ku fushato. Madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa, ayaa waxa uu booqasho ku tegey bangiga ugu weyn Puntland oo dhismihiisu uu ka socdo magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Shiro dhaqaale loogu ururinayo waddanka Yemen ayaa waxa uu ka furmay xarunta Qaramada Midoobay ee Jineefa. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warkeena maalinimo. Iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan.